Maamulka gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa ka hadlay hub sharci darro ah oo la sheegay in ciidamada dowlad deegaanka Soomaalidu ka qabteen xuduudda magaalada Wajaale. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Wadiin.
Badhasaabka gobolka Gabiley ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa kaga hadlay uguna jawaabay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sheegay in 3000 oo rasaasa ay ku qabteen xuduudda ay wadaagaan labada dal, kaasi oo lagala soo tallaabayay dhinaca Somaliland. Ciidamada qabtay rasaasta sarkaal u hadlayay ayaa sheegay in ay dadka ay ku qabteen rasaastaasi ay kasoo iibsadeen, islamarkaasina ay kala soo tallaabayeen magaalada xuduudda ku taala ee Wajaale. Sidaasina waxaa baahiyey TV-ga ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida. Badhasaabka ayaa ku tilmaamay hadalkaasi kasoo yeedhay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya mid aan qaban dowladnimada iyo daris wanaagga, sheegayna inay wax macluumaada usoo gudbin rasaasta ay sheegeen inay ku qabteen magaalada Wajaale mas-uuliyiinta gobolka iyo laamaha ammaanka gobolka. Badhasaabku isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu farta ku fiiqay sidii ay uga qayb qaateen markii rabshaduhu ay ka bilowdeen dowlad deegaanka iyo sidii ay ugu celiyeen hantidii laga soo billiqaystay.
Jeedan jaraa'id wuxuu ka hadlayaa 3dii bisha May war ka baxay TV-ga dowlad deegaanada Soomaalida ee Etoobiya, TV-ga la yidhaahdo SRTV, ayaa sheegay rasaas lagu qabtay daanta shishe ee degmada Wajaale ee ay maamusho Etoobiya. Runtii rasaastaas oo ahayd 3000 oo xabo oo ay kusoo bandhigeen TV-ga. Waraysigii halkaa uu ka bixiyey korneylka markaa ka hadlayay Jigjiga, dadkii lagu soo qabtayna uu yidhi, ay yidhaahdeen waxaanu ka soo iibsanay daanta soke ee Somaliland baanu ka soo iibsanay. Waxaanu anagu had iyo goor ka shaqaynaa nabadgelyada iyo xuduudda jaarka labada wadan ee Somaliland iyo Etoobiya sidii loo ilaalin lahaa. Haddaan dib u yaro noqdo, markii ay rabshaduhu ka socdeen dowlad deegaanada Soomaalida, markii uu isbeddelku ka socday, runtii anagu qayb libaax labaanu ka qaadanay haddaanu nahay xuduudda ballaaran ee aanu la wadaagno Somaliland Etoobiya, oo runtii aanu ku qabanay baabuur fara badan, dhaqaale iyo lacag aanu celinay. Annagu runtii waxaanu ka shaqeynaa inaanu adkeyno nabadgelyada aanu la wadaagno xuduudaha aynu la leenahay wadamada jaarka ah. Marka nama qabato in la yidhaahdo Somaliland bay runtii laga soo iibiyey rasaasta. Waxay ahayd in dowladuhu xog iyo information bay wada wadaagaan, in haddii la qabtay rasaasta, cidda lagu qabtay, haddii ay tuhun gashay, in aanu anaguna xogta aanu helno oo aanu baadhi samayno, ciddii laga soo iibiyey, ciddii magaranaysaa gacanta ku haysay, in intaba la hela ayay ahayd. Laakiin in idaacadun laga sheego waa laga qurux badan yahay oo aan baaritaankii iyo xogtii aanay labada dowladood wada wadaagin. Marka had iyo goor waxaanu leenahay midiyaha waxaa laisu marayaa ma fiicna. Haddii xog la helo ama wax la qabto, waxaa fiican in hab dowladeed informationka loo wada helo, loogana gun gaadho waxaa jira. Marka anagu waxaanu qabnaa wax information iyo wax xiriir ay nala soo sameeyeen rasaastaa ku saabsan ma jira, idaacadun baanu ka maqalnay. Annagu ma qabno marka inay Somaliland ka timid rasaastaa. Waxaanu qabnaa in ay tahay been abuur laga sameynayo labada wadan. Marka la qabto waa in si mug iyo miisaan leh loo baadhaayo, looga baarandegaayo, labada dambiile ee labada dhinac kala jooga la qabto. Laakiin in media laysu marayaa waa laga fiican yahay baan qabaa runtii.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo intii Madaxweyne Biixi la wareegay talada Somaliland ayaa waxaa sii xoogeysanayay xidhiidhka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida u dhexeeya. Balse ilaa hadda lama garanayo sababta ay rasaasta ay sheegeen inay ciidamada dowlad deegaanku qabteen ay macluumaadkeeda ugu soo gudbin waayeen ciidamada laamaha ammaanka gobolka. Wixii war ee kasoo kordha arrintaasi waxaad kala socon doontaan TV-ga SBC. Waa Maxamed Cabdi Cumar, Maxamed Wadin, wararka warbaahinta SBC, magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley.